Culummada waaweyn ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa bilaabaya dhismaha jaamacad Qur-aanka Kariimka lagu baran doono oo noqon doonta jaamacadda ugu weyn Geeska Afrika. Culummadan ayaa ka hadlay sida jaamacaddaasi loo bilaabaya in loo baahan yahay shacabka reer Somalilan inay ka qayb qaataan iyo guud ahaanba dadka Islaamka ah. Culummada iyagu ka hadlayey waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamuud Xiiri, Aadan Siro, Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, Maxamed Cali Jaamac, Cismaan Cali Xuseen iyo Axmed Macalin Ibraahim. Dhammaan culummada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxay shacabka iyo dadweynaha jecel khayrka ay jaamacaddan inay tahay jaamacad ay dadku wada leeyihiin oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah.
Inaynu samayno Jaamicat Alqur'aan oo laga sameeyo Hargeysa, oo jaamacaddaasi ay noqoto jaamacaddii Geeska Afrika oo dhan Qur-aanka looga soo doonanayay.
Waxaan jeclahay inaan halkan idinku tilmaamo dadka walaalada ee muslimiinta ee muxsiniinta wixii wax la bixi karaa jaamacadda la yidhaahdo Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, ahna madaaristii Qur-aanka oo la horumariyey oo markaasi qeyb jaamacadeed lagu daray. Kolley madaarista anugu horaan u arkay Madaaris Alaflax, haddana qeyb jaamacada lagu daray saa culammadu ay sheegtay. Waxaan ku boorinayaa dadka muslimiinta ah wixii sadaqaad ama aakhire waxgeysanaya inay caawiyaan si ay u noqoto jaamacad dhisan.
Ilaahay mahadii, dalkeenna juhdi badan baa la geliyaa Qur-aanka Kariimka ah, madaaris badan baa jira, arday badan oo xufaada soo baxda. Hase ahaatee waxaa runtii muuqata in xifdigaasi ama dadka xufaadda ahi ay naga lumaan, oo marka ay dhaafaan madaariska xifdiga ay muxuu ahaye Qur-aankii halkaa kaga tagaan. Sidaa darteed waxaa dad khayriin ah oo khayr badan ku fikireen in la sameeyo jaamacad, Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, oo hadaf u noqota ardayda xufaadda ah lagu ilaaliyo oo Qur-aankii lagu sii fasiro oo lagu sii ballaariyo oo ummadda lagu soo gaarsiiyo. Sidaa darteed jaamacaddaasi, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ee Hargeysa laga asaasay oo fikirkeeda iyo hawsheedaba ay lahayd muasasatu Aflax, culimaduna markii loo soo bandhigay amba ay la eegeen ay ku waafaqeen oo muxuu ahaa yani ay saxiixoodii iyo kalsoonidoodiiba siiyeen. Jaamacaddaasi oo bilaaban oo socota ayaa waxa runtii culimadu ay isla waafaqeen in la dhiso oo la hirgeliyo oo laga dhigo jaamacad tayo leh oo ummadda anfacda oo Qur-aanka Kariimka lagu weyneeyo oo lagu barto takhasusaadkiisa iyo qeybihiisa iyo noocyadiisa kala duwan.
Socodsiinaynaa walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha khayrka jecel dhammaantoodba in magaaladeennan Hargeysa laga aasaasay oo muddo 2 sanaba ah runtii ay furnayd Jaamicatu Alqur'aan Alcadiim, oo ah runtii jaamacad ummaddu ay wada leedahay, looguna talagalay baahi weyn oo magaalada iyo dalka ka jirtay in lagu daboolo. Runtii ardaydu marka ay Qur-aanka dhammeeyaan may heli jirin meel ay culumtii Qur-aanka ka sii wataan oo ilaa heer jaamacadeed ay ka gaadhaan. Taasina waxay keeni jirtay in in badan oo ka mida uu niyadjab ku dhaco oo ay Qur-aankii iyo markaa waxbarashadiiba saa kaga tagaan, qaarkoodna inay maadooyinka kale inay iska galaan, dabeetana halkaana Qur-aankii ay ku ilaabaan oo ay kaga tagaan. Maanta runtii jaamacaddani waxay fursad u siinaysaa inay culumtoodii Qur-aanka ay sii dhammaystirtaan ilaa heer jaamacadeed runtii ay ka gaadhaan.
Lada muxsiniinta ah islaamka ah waxaan la socodsiinayaa in ay furan tahay jaamicadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, jaamicaddaasi oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisaba.
Jaamacaddii hal sana inoo furan tahay. Maanta waxaa yimid in la dhiso oo loo kaco. 150 arday baa imanka jaamacadda dhigta oo bilaash ku dhigta, walilaahi alxamdu, bilaash ku dhigta. Inaan ka qayb qaadano jaamacaddii dhismaheedii iyo qalabaynteedii iyo ardayda badan ee Qur-aanka xifdsan ee danyarta ah say u dhigan lahaayeen laga fikiro, oo qof walba ma aragtay arday hadduu ka bixin karo iyo hadduu ka badan ka bixin karaba kitaabka Ilaahay aan u gurmano. Qur-aankaasaynu ku horumaraynaa, Qur-aankaasaynu wax ku noqonaynaa. Ummadeennuna waa ummad Qur'aan, waa ummad khayr. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa baaqayagu yahay in jaamacadda laga qayb qaato.